Xarunta macluumaadka kheyraadka biyaha iyo dhulka ee Puntland ayaa sheegtay inay jiraan digniino saadaasha sheegayso, kuwaasoo tilmaamaya in roob xoog leh uu kusoo fool leeyahay deegaanada Puntland. Xarunta ayaa sheegtay laga bilaabo 4ta bisha ilaa 9-sha bisha Oktoobar ay di'i karaan roobab xoog leh oo ku jiro dabaylo, waxaana xaruntu dadka xeebaha degan iyo meelaha biyo-mareennada uga digtay in ay ka fogaadaan goobahaasi oo dhan. Xarunta ayaa sheegtay gobolada Mudug, Nugaal, Cayn, Sool, Sanaag, Hayland iyo Karkaar la filayo inay ka di'i karaan roobab u dhexeeya xadidkoodu 20 ilaa 50 milimitir. Sida ka muuqata khariirada saadaasha roobka, meelo kooban oo ka mid ah deegaanada Taleex ayaa laga soo sheegayaa in khariiradu ay tilmaamayso in ay ka di'i karaan roob 100 milimitira. Bulshada ku dhaqan degmooyinka Taleex, Qardho, Baran iyo Dhahar waxay si taxadar dheeriya inay muujiyaan ilaa 9-sha bisha Oktoobar 2023-da. Sidoo kale waxay xaruntu sheegtay in saadaasha roobku xilli kasta ay isbedeli karto, waxaana ay xaruntu si dhow ula socotaa saadaashu hadba siday isu beddesho, iyadoo ay dadka la soo wadaagi karto. Digniinahan isdaba joogga ay xaruntu ay maalmahan badirayso ayaa ku wajahan deegaanada Puntland dadkooda, kuwaasoo tilmaamaya in roobab xoog leh ay kusoo fool leeyihiin. Maxamed Siciid Yuusuf, SAAB TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.